بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaa inii wadaa bishii Ramadaan ayaa nagu soo foolay, jadwaladii iyo waxyaalihii, maasha Allah, dadaalkii aan sii gashan lahayn bisha Ramadaan. Walaalaha qaaliga, waxaa inii wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ka rajeynaya walaalaha dhammaantiin inaa walaalaha kalena usii gudbisaan, ininkana ka faa'iidaysataan. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Like-ta, subscribe-ta iyo share-ta, axbaabi, ha iga hilmaaminina. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Axbaabi, waxaa nagu soo foolay bishii Ramadaan, bishaasoo ah shahrulqur'aan, shahrulqiyaam, biga badan ee kheyrka badan ee Ramadaan ee nagu soo fool leh. Waxyaalaha ugu qiimaha badan aan ka helayna waxa weeye, walaalaha qaaliga, bisha fadliga badan oo ay tahay inaan u diyaar garowno oo aan ka faa'iidaysano. Walaalayaal, waxa weeye laba arrimood. Tan koowaad waxa weeye, walaalaha qaaliga, cidqu min annaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu habeen kasta, kulla leyla, habeen kasta Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa ayuu naaraha ka xoreynaya. Naaraha la iska xoreeya macnaheeduna waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu kaa mid dhigo cutaqaagiisa oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu sanadkan bisha Ramadaan ee fadliga badan uu kugu daro, Ilaahay subxaana watacaala kuwa naaraha laga xoreynayo oo cutaqaagiisa uu kaa dhigo, Ilaahay subxaana watacaala fadliga cadiimkana Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyo, waxay lamid tahay, walaalayaal, inay abadiya naar xaaraam kaa tahay oo naar dhan aada gelaynin. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga ah? Cibaado bil aad iyo aad u fadli badan, walaalayaal. Bisha Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo diyaariyey, annagana waxaa la rabaa inaan u diyaar garowno, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo diyaariyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga xirxiraya, Ilaahay subxaana watacaala, shayaadiintii maradada ahayd ee culeysyada cibaadadana gelin jiray. Ilaahay subxaana watacaala wuu naga xirxirayaa. Naarta albaabadeedii Ilaahay subxaana watacaala wuu naga xirayaa. Jannada albaabadeeda ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu furayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kii gaabsanayo u gaabso, kii dheeraysanayo u dheerayso. Macnihii cibaadaadka kii dadaalay oo dadaal, kii hoos ku dhiga asaga u taala. Marka walaalaha qaaliga, inaan dadaalno weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishaan guntiga ayuu xiran jiray oo macnihii cibaadaadka xoog baa loogu dadaali jiray, walaalaha qaaliga. Marka inaan ku dadaalno weeye cibaadaadka, walaalaha qaaliga, oo isa sii dhisno oo bishaan horteeda usii diyaar garowno oo maasha Allah iska hagaajino, walaalaha qaaliga, wardiyo qurux badan aan samaysano oo macnihii aan sii hagaajisano, walaalaha qaaliga ah, ee rootiino oo macnihii jadwallo aan qorano, walaalaha qaaliga, oo aad iyo aad aan u dadaalno, axbaabi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu leeyahay: ina quluuba ibni aadam, ibni aadam qalbigiisa, kulluhaa, ina quluuba ibni aadama kulluhaa, quluubta ibni aadamka dhammaantood, bayna isbicayni min asaabici araxmaan, waxay ku jiraan laba farood oo kamid a faraha Ilaahay subxaanahu watacaala, ka qalbi waaxid, qalbi keliya ayagoo ah bay ku jiraan Ilaahay subxaanahu watacaala gacmihiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala yusarifuhu xaythu yashaa, soo doono Ilaahay subxaanahu watacaala u gadgadiyaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu rabo Ilaahay subxaanahu watacaala buu gadgadiya. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadaadka bishaa khayrka badan noo gadiyo quluubteena, oo Ilaahay subxaanahu watacaala noo hagaajiyo quluubteena, oo Ilaahay nagu hago maxaashe cibaado qurux badan inaan la imaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma yaa musarifa alquluub, sarif quluubana calaa daacatika." Ilaahayow, quluubta adaa gadgadiya, qulbiyadayada ku gagadi daacadaada iyo wanaagaaga, Ilaahayow subxaanahu watacaala ku gagadi. Haddaba walaalaha qaaliga, inaan ducaysano oo bishaas aan ka faa'iidaysano oo Ilaahay u tala saarano oo Ilaahay barino oo dadaalnabana lakaga baahaya, walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaaliga ah, qofku markii la rabo noloshiisa inuu sii dhiso, wanaag uu sii sameeyo, meeshuu taagaya meel ka fadli badan uu istaagana, walaalaha qaaliga ah, waxaa looga baahan yahay inuu tillaabooyin qaado, inuu go'aan yeesho, inuu dadaalo baa nala kaga baahaya, walaalaha qaaliga ah. Meelaha nolosha laga bedelana, walaalaha qaaliga ah, oo ay tahay bisha Ramadaan inaan iska bedelnana, waa laba meelood, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay, walaalaha qaaliga, Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ayaga nafsadooda bedelaan. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: gaabso haddaa gaabsan, haddaa dheeraysanaysa dheerayso. Marka cibaadaadkii inaan ku dadaano bisha waa naloo sheegay, shahrul quraan inay tahay, shahrul qiyaam inay tahay, bishii dadaalka inay tahay, bishii baraka badna inay tahay, bishii soomka inay tahay, inaan dadaalno. Marka yaa laga rabaa? Annagana laga rabaa, walaalaha qaaliga ah, inaan macnihiis dadaalno, walaalaha qaaliga ah. Marka xagee baa layska bedelaa, walaalaha qaaliga, oo bishaan kheyrka badan meelaha ugu fiican oo ay tahay inaan nolosheeni ka bedelno ila al afdal, meel kasii fiican aan raadsano oo halkaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka duulno, halkee weeye, walaalaha qaaliga? Laba meelood oo ugu fiican, walaalaha qaaliga, inuu qofka nafsadiisa ka dhiso. Kow waxa weeye cibaadaadka inuu qofku iska dhiso.
Inaa cibaadaadkaagi wanaajiso. Waxa ugu horeeya waa waajibaadka, inaa salaadihii waajibaadka waqtigoodii ku tukato, inaa qiraa'aadka dheeraysato, inaa maasha Allah dadaal. Shayaadiinta, walaalaha qaaliga, waxay ku leeyahay wax yar ku tuko, waad caajisaysaa, saan baa kugu dhacaysa, laakiin qiraa'aadka dheerayso. Haddii aadan dheeraysan karin, waxaa suuradda aad markaa akhrisid ee suurat Alfaatixa, suuradda kugu xigta waxaa kusii dabadadhaa suuratu Ikhlaas, suuratu Qul huwa Allahu axad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, walaalaha qaaliga ah, inay tahay thulusul Qur'aan. Hal mar oo la akhriyo inay ku noqonayso inaa akhrisay thulusul Qur'aan. Waxay lamid tahay adoo salaadaada ku akhri, adoo macnihii Qur'aanka, maxay sheegay, thuluskii saddex meelood markii loo dhigo meel kamid ah adoo ku akhriyay bay lamid tahay, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ku dadaalno, walaalaha qaaliga ah, oo maasha Allah camaasha wanaagsan oo fadliga badanna aan raadino, walaalaha qaaliga ah, sida maxay sheegay suuratu Ikhlaas oo kale inaan ku tukano, haddii kale qiraa'ooyin dheer dheer inaan ku tukano, nafsadii shaydaan iyo naftii inaan la dagaalano, inaan juhdi naftii gelino, walaalaha qaaliga ah, inaan dadaalno axbaabi oo guntiga adkaysano axbaabi baana loo kaga baahanya. Cibaadaadka iska dhis, ku dar sunnooyinkii ku dar. Sidoo kale maxay sheeg inaan usii diyaar garowno bishaas oo cibaadooyinkaas sameynaya, dikriyadii waxaa ka samayn inaa sii akhrisato wixii awoodaada, Qur'aanka akhriskiisa bisha oo shahrul Qur'aana khatamaad intaa samayn kartid inaad ku dadaasho oo sii qoratid, haddii jadwal samaysatid, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kale acmaashi kale oo kale, sidii sadaqadii oo kale, macnihii dadka oo la afuriya, walaalaha qaaliga oo kale, waxyaalo badan oo ajaro badan bay leedahay, walaalaha qaaliga, bishaan. Marka inaan sii dadaalno oon usii diyaar garowno ayaanuna kaga baahanya, walaalaha qaaliga, si ajaro cadiima u helno. Kow, cibaadaadkii way, walaalaha qaaliga ah. Bishaan, walaalayaal, waxaa ku jira oo ugu qiimaha badan oo ugu qaalisan, walaalaha qaaliga ah, waxaa weeye cidqu min annaar. Marka cibaadooyinka iyo wanaaga khayrka ku dadaalaysid, dee Ilaahay waxaa ka rajaynaysaa adigana, maxaa sheeg, wanaag baa ka rajaynaysaa, walaalaha qaaliga ah. Laba waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, qofku caafimaadkiisa inuu ka dhismo, walaalaha qaaliga ah, inaa caafimaadkaaga hadda sii hagaajiso, walaalaha qaaliga. Meelaha ugu qaalisan oo qofku qiyaamka inuu tukado baa looga baahan yahay. Qiyaamka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofkii iimaanka la dhammaysta salaada oo inta iimaanku istaago istaaga, wuxuu la mid yahay oo loo qorayaa ajarkiisa inuu macnihii habeen dhan uu taagnaa, walaalayaal. Marka lala taagay iimaanka, waxaa arkaysaa dhalinyaro yar yaro oo markii macnihii la tukanaya taraawiixda fadhiisanaya baad arkaysaa. Waxaa arkaysaa, walaalaha qaaliga ah, dad waaweyn oo kuraas ku fadhiya baa arkaysaa. Waxaa laga yaabaa qofka wax yar oo xanuun in hayo, ama dhabarka laga hayo, ama macnihii wax yar oo xanuuna haya, ama caajis uga haray, walaalaha qaaliga, ama gabar walaca ama mid uur leh. Haddaba, walaalaha qaaliga ah, kamaada fakerin ajarka tirada badan ba adoo habeen dhan taagnaa ka war, walaalaha, intaa yar tahay oo aad shiiqa la taagan tahay, macnihii maxaa iimaanka la taagan tahay, walaalaha qaaliga, ajaradaasaa ku helaysaa weligaay Allaha, walaalaha qaaliga ah. Yaysan macnihii ha ku kadsoomay arrintaas, ku dadaal. Waxaa laga yaabaa dad dhalinyaro oo fadligaa garanayna in iimaanka lala sii taagnaa, salaad un iska soo tuka inay ka tahay, walaalaha qaaliga ah. Fadliga iimaanka in lala taagnaado waa fadli cadiim ah oo iimaanka ala dhamaysato waxaa ku helaysaa ajar habeen dhan adoo u taagnaa bay lamid tahay, walaalaha qaaliga. Marka halkaa lala dadaalo, walaalaha qaaliga. Gabar baa hadda ka hor walaalo aan nahay waxay tiraahda, abaayo, maxaa cunug kamid ah caruurteeda xoog bay u jecesha. Markaas waxa ku dhaha, cuniga maxaa ilmaha uga jecesha? Marka waxay tiri, cunigan waxaan dhalaa Rabadaan ayaan xaamilo ayaan ahaa, Rabadaantii qiyaamkii iyo hadday noqoto taajudkii tobankii dambaba maxaa intiina ku dhamaystay cunigan, macnihii wax dhibaato ah kalama kulmin uurkiisa. Waxaan xasuustaa anoo macnihii caajis dareema, hooyadii xaamilaha waa dareemaysa, waxay tidhahda wadiciina anoo soomay lixdii beri, maalintii toddobaad baan dhalay, way tiri cunigaas. Marka waxay tiri cuniga waxa ku jeclaa cibaadaadkii iyo sidaa ayaan soo samayn jiray. Waxaa xasuustaa, bay tidhaahday, inaan macnihii anoo sagaalkii ku jira bisha Ramadaan inaan shiikha la taagnaan jiray. Runtii waa dareemaya culaysyo, waa dareemaya caajisyo, lagu way xanuunaya, laakiin waxaan raadinaya ajarka. Wajeedaan, walaalaha qaaliga ah, qof walbe wuxuu raadinaya wuxuu waxa macnihi fadliga iyo aqoonta lagu kala tegay, walaalaha qaaliga. Marka shiikh oo la taagnaato oo la dhammaysato fadli cadiima bay leeyahay, walaalaha qaaliga. Axaadiis badan oo fadli badan baa kusoo arooray. Weligaa ha fadhiisanin caajis kastoo aad dareemaysa, haddii aadan aad u xanuunsanayn dee oo macnihi cududaar aadan haysanin, wax yaroo caajisa oo aad dareenta, luga yaroo ku xanuunay, ha u fariisanin, walaali. Waa inaad shiikha la dhammaysato, dadaal gashato, lugaha guriga markaa tagto masaajo marsato, maxaa sheeg, kaniini aa soo cunta xanuun baabi'iye, wuxuun inaad samaysa si ajarada u heshid, walaalaha qaaliga.
Dadkii wanaagsana, walaali, way taagnaan jiray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo kiisii dambaba la dhaafay, walaalayaal, wuu taagnaan jiray ilaa Umuna, maxay sheeg, Caaisha ay tiri: "Rasuulka Ilaahayo," isagoo lugahay daldallaacay nabiga caleyhi u taagan yahay. Markaasuu dhihi: "Rasuulka Ilaahayo, adoo dembigaaga hore iyo dembigaaga dambaba la dhaafay, maxaa isku dhibaysaa?" Markaasuu dhihi jiray: "Afalaa akuuna cabdan shakuura? Miyaanan ahayn adoon Ilaahay ku shukrinaya subxaanahu watacaala oo Ilaahay u cibaadaysanaya miyaanan ahayn?" Haddaba walaalaha qaaliga, cibaadaadka dadaal bay u baahan yihiin, qalbi bay u baahan yihiin, iimaan iyo niyad bay u baahan yihiin, walaalaha qaaliga ah. Marka aan ku dadaalno, walaalaha qaaliga, cibaadaadka oo meesha maxanihii qiyaamka aan halkaasna, walaalaha qaali, aad iyo aad uga taxadarno. Meesha labaada, walaalaha qaaliga ah, qofka looga baahaya inuu iska bedelana waxa weeye caafimaadka, walaalaha qaaliga ah. Bisha Ramadaan intaysa gelin, walaalayaal, meelaha ugu fiican oo markaa qiyaamka u taagan tahay, markii ay macnihii aad afurto, meelaha lagaa qabanaya mataqaana, walaalaha qaaliga, waa caloosha. Waayo maanta dhan waa soomanayd, biyo badan maadan cabin. Waxaa laga yaabaa macnihii inaad gaas qabto, waxaa laga yaabaa dadka calool fadhiga leh inaad tahay, waxaa laga yaabaa cunto healthy inaadan cunin. Waa arag Soomaalideena bur iyo waxaasaan karsanaa. Marka meesha uu ugu baahan yahay qofku inuu haddeer iska sii hagaajiyo intaan la gaarinba bisha Ramadaan waxa weeye, walaalaha qaaliga, caloosha inuu qofku bixiyo, inaa calooshaada saa'id u bixisid, walaalaha qaaliga ah, si bisha Ramadaan loo gaaro calooshaadii oo kuu dhisan, calooshii oo kuu baxday, aad macnihii isnadiifin inaa caloosha ku samaysa, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha iyo meelaha la iska dhisay kamid taha, walaalaha qaaliga ah. Calooshaada hadday taagantaha, walaalayaal, qiyaam ma istaagi kadhi. Meesha ugu horreysa lagaa qabanayo waa lugaha, meesha ku xigta waa madaxa, dhabarka ayaa lagaa qabanaya, walaalaha qaaliga, marka calooshaada fadhido. Marka weligaay Allaha dadaal ka same intaan Ramadaan la gaarin, waa inaa caloosha bixisaa, walaalaha qaaliga. Waxyaalo badan baa dadka qaarkood u shaqeeya, hadday tahay biyo iyo liindhanaan baa dad u shaqeeya, dad waxa u shaqeeya raqiga, dad waxa u shaqeeya caleemaha kale ee caadiga ah maxaa sheeg magaalo laga soo gato, dad waxa u shaqeeya, walaalaha qaaliga, beetrootka iyo spinach. Spinach waxaa la dhihi jiray koosto baa la dhahaa Soomaali. Koostada iyo spinach iyo carrot iyo beetroot ama beetroot sida Soomaalidu garanaysaa la isku shiidaa, kadib maalmo ayaa la cabaa, walaalaha qaaliga. Musqusha ayaa ku gelaysaa. Cagaarka waa la badsadaa, walaalaha, waxyaalaha cagaarka. Aniga, axbaabi, dadka aad iyo aad u calool adag ba aha. Bisha Ramadaan ka hor waxaa ku dadaalaasaa calooshayda u bixin lahaa, walaalaha qaaliga ah. Marka geedkan, axbaabi, mar dhow baa soo gatay. Waxaa la dhahaa magaciisa, waxaa la dhahaa cilaaju baabasiir. Kenya dadka jooga way helayaan, walaalaha kale ee wadamada kale jooga haddaa ka helaysaan, walaalayaal, raadiya, kor baa idiin soo saaraya hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo sawirkiisa. Marka waxa weeye calooshu, walaalayaal, meelaha ugu muhiimsan ee qofka cibaado ahaan aad dhismaysid. Madaxa lagaama qabanayo, dhabar lagaama qabanayo. Runtii aniga waqtiyaal badan aan soo maray, axbaabii, maxaa sheeg, oo aan macnihii calooshayda adayg ahayd, dadka caloosha adag ba ahay. Marka Ramadaan intaan la gaarin iyo mar walbaba anigu waa ku dadaala inaan calooshayda bixiya, laakiin bisha Ramadaan, bishii anoo ku guda jira, dee caloosha inaan bixiyo, maxaa sheeg, runtii way adag tahay, axbaabi, inaan saa'id ba macnihii u fuuq baxaysaa. Marka geedkan runtii aniga maxaa waxaa usoo gatay hadda, axbaabi, ma ku arag, maxay sheeg, caleemaha kale waxay leeyihiin, walaalaha qaaliga, nabar bay leeyihiin. Geedkan nabar male oo baabasiir baa loogu talagalay. Macnihii si kasta waa isticmaal, haddaada baabasiir qabin xataa waa isticmaali karaa oo caloosha bixinaya. Laakiin dadka baabasiirta qaba dhinaca looga faa'iideynaya waxa weeye baabasiirta calool majiirka waxa le hadday tahay oo aad docotid, maxaa baabasiirta banaanka usoo baxaysaa, walaalaha qaaliga. Marka dadka caloosha xataa baabasiir waxaa jira gudaha ku samaysan, walaalaha qaaliga. Marka xoog iyo xoogba runtii ii anfacday. Nabar ma lahan. Habeenkii biyo yara ku qasanaysaa, kadibna subaxiiba waxaa hadde kaa imaanaya wax waali ah. Laba jeer bes oo isku dhow dhow baa gelaysaa musqusha bes. Labadaa jeerna caloosha hadde waxba kuma harayaan, waxba waxaa isleedaha caloosha waxba kuma harin, saas iskugu dhex dhacaysaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah, oo biyo badan ku caba. Hadda macnihi Ramadaanta oo kale, axbaabii, geedaha ma fiicna, iska ilaaliya, walaalaha qaaliga. Geedaha ma fiicna Ramadaanta oo kale, waayo geedaha waxaa loogu talagalay inaa biyo badan lagu cabo, layskamana badiyo. Geedaha qiyaas bay leeyihin, walaalaha qaaliga ah. Maadaama qiyaastii aysan ku qornayn, adiga inta kugu yar mar walba ku dadaal, inta yar inba intay ka yar tahay maala ku dadaal, biyo badanna ka daba cab. Haddaa hadda maxaa geedkan baad laba koob oo koobka aad ku samaysay iyo laba koob oo kale waa inaa ku cabi kadhaa, maxaa adoo cunto cunay maana fiican haddaa gaas leedahay. Marka maxaa habeenkii oo kale xilli fiican oo kale oo macnihii biyihii badnaay ka daba cabtay ama musqusha gashay kadib aa seexatay baa fiican, walaalaha qaaliga, fiidka hore. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Runtii calooshaada Waa cudur caloosha ka bilowda kuna dhamaada, walaalaha qaali. Haddaa caloosha iska bixiso, caafimaad baa helaysaa, luga xanuun ma lahaanays. Anigu waxaa garanayaa inaan marmarka qaarkood saas oo kale aana taagnaan karayn, aan isku dhibi jiray oo aan xasuusan jiray xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa aan isku dhibi jiray, markaa imaadanaysaa ayd lugaa ii xanuuni jireen ilaa laygu istaago, aan xoog u dareemi jiray, walaalaha qaaliga. Waxaasna calool fadhiga bay ahayd, cirbaha lagaa qabanayaa. Calool fadhiga waxyaalaha lagu dareema cirbaha iyo madaxa baa laga dareema, walaalaha qaaliga. Weligaa iyo Allaha maxaa ku dadaal calooshaada inaad bixiso bisha Ramadaan ka horna ha lagu sii dadaalo, walaale. Meelaha cibaadaadkaagu ka dhismayaan bay kamid tahay inaad istaagnaato, inaad qiraa'o badan samayso, inaad caafimaadkaagu dee haddaa xanuunsanta waa dareemaysa, walaalaha. Saa marka afurto waa meel ku dhacaysa. Arrinka labaad aan idiin sheegay, walaalaha qaaliga, waxa weeye Ramadaanadii horena waxaan u malaynaya waa la wadaagay qofka bisha Ramadaan wax caajiska ka bi'inaya inuu helay, walaalaha qaaliga ah. Xanuun baabi'iyaha, axbaabi, ma fiicna oo dadka keliyaha buu wax u dhimaa, walaalayaal, laakiin waxaa fiican wax caajiska kaa kaxaynaya, sida qaxwada oo kale, sida maxay sheeg, walaalaha qaaliga, kafeega oo kale, inaad ku dadaashid wey, walaalaha qaaliga. Waxa kula shaqeynaya inaad raadis, axbaabi. Dadka meelaha ka khaldama waxa weeye wax in adiga jirkaa kula shaqeynaya, axbaabi. Aniga qaxwada ma ila shaqeynayso hadda, qaxwa Soomaali ma ila shaqeynayso, axbaabi. Weliba waan xasuustaa waagaan yaro ee gurigayaga laga karin jiray ee macnihi aana fahansanayn, waxa xoog baan ugu xanuunsan jiray qaxwada. Marka caba qaxwada laga buuxinayo, walaalayaal, oo dadka sameeyana usii gudbiya, qaxwada laga buuxinayo, axbaabi, sanjabiisha. Sanjabiisha waxa ogaataan hadday badato cudur bay noqotaa. Mar walba waa la yaraystaa sanjabiisha, axbaabi. Aniga aad baan u xanuunsan jiray, walaalayaal. Si kasta waxaa xasuustaa wax aan allergy ku ahay waa dareemayay markaan wax cabo in wax iga khaldamayaan. Waan raadi, dhakhtar kasta tag, meel kasta tag, baaritaano kasta mar, wax kugu sheegay male. Aakhirka Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ii fududeeyey, walaalayaal. Hadda ka horna waa la wadaaga u malaynayaa, sheekh mudaawaadka dadka ku daweeya Nairobi, sheekh waxaa la dhahaa Yuusuf Xoogweyne baa Ilaahay subxaana watacaala ii soo diray. Wallahi Ilaahay baa subxaanahu watacaala ii soo diray. Wallahi wax badan anaa ka dareema. Sanjabiisha waa jeclahay oo wax yar baan ka isticmaalaa, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaas maxay sheeg, aad baan u xanuunsan jiray, qubanka qufac tiro badan baa lahaa, waxyaala wax idhibayaan waa dareemi jira, walaalaha qaaliga. Marka maalin baa u tegay, wuxuu dhahay carabka kor u qaad, carabka hoostiisa wax wuxuu ku siiyey dhiid mashiin. Markaasuu igu dhahay sanjabiish ayaa allergy ku taha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sanjabiishi ma iska daayay, waagii baa cudurkii iigu dambaysa, walaalayaal. Qubanka oo kale aniga basbaaska iyo biyaha qabow oo saa'idka ma marmar igu kiciya, ayagana saa'id maaha, laakiin meesha aan weligay fahmi waayo waxay ahayd sanjabiisha. Dadka Soomaaliyeedna markii ay Ramadaan lasoo gaaro bisha, maxay sheeg, qaxwada waxay ka buuxiyaan sanjabiil aan caadi ahayn. Iska ilaaliya halkaas, waa caajiska sanjabiisha leh. Markii aad saa u afurdho meel inaa ku dhacdo, maaragta, sanjabiisha iskale iska ilaaliya. Shaaha sanjabiil badan ha iska darin, wax qiyaas oo yara. Geedaha inta waa la yareystaa, walaalaha qaar. Weliga geedaha tirada badan shaaxa waa lagu yareeyaa, haylalka waxyaalaha waa lagu yareeyaa. Mar walba carafta un ka raaca, walaalaha qaar. Waxaa tirada badan waxyaalo badan bay bedelayaan, hormoonada way bedelayaan. Weliga iska ilaaliya, walaalaha. Waa la isku daweeyaa geedaha, laakiin si qiyaas ah baa la isku daweeyaa, walaalayaal. Halkaasna, walaalaha qaaliga, qofku waa inuu macnihii caajiskii iska qaado oo markaas saa u afarti waa arkaysa, walaalaha qaaliga ah, caajis baa dareemaysaa. Dee qof maanta dhan soomanaa, gaajaysnaa maanta dhan, markaasaa wax u cuntid meel baa ku dhacaysaa. Haddana waxaa lagaa sugaya qiyaam leylkii inaad tukatid, habeenkaagii inaad cibaado ku qurxisid baa lagaaga baahanya. Marka maxaa samaynaysaa? Marka waa inaa wax caajiskii kaa qaada inaa hesho, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa maxaa sheeg, aniga ila shaqeeya kafee nooc kale. Halkan baa hadda ka hor baa idiin soo saara, walaalaha qaaliga, sanad kale oo idiin soo gudbiya. Walaaladii rabana waxaan idiin soo saarayaa dhinaca boostiga, maxay sheeg, ee YouTube-ka. Iisoo qoro commentiga, walaalayaal. Aniga Nescafega ilama shaqeynaya, midka loo dhaho qaxwo Soomaali ilama shaqeynayso. Hadda ka hor qaxwo Ethiopian waan isticmaalay mar, xoogaa way ila shaqaysay, laakiin Ethiopianka markay ay sameynayaan wax kale ku daraan. Markay qaxwadii keligeed inta soo gatay oo kasoo gatay meelaha Ethiopianka, way ila shaqeyn weyda, walaalaha qaaliga. Kadib waxaa maxay sheeg aan aaday, maxay sheeg, aan bartay, waxaa ka bartay walaal Soomaaliyeed oo 24 saac shaqeeya baa ka bartay. Maxay sheeg, qaxwo, waxaan ka wadaa kafee, nooc kaloo kafee ah Kenya waa laga helaa. Walaalo ayaana usoo bandhigay, way soo gateen. Marka maasha Allah, kafeegaas supermarketada lagu gadaayay aan kasoo gataa. Markaas markaan afuro shaaxayga, maxay sheeg, kafeygayga yarkaa baan cabaa bas, caajis ma dareemaysa, walaalaha qaaliga ah. Qiyaamkaagii waa aadi kadhaa, Qur-aan waa sii akhrisan kadhaa, gurigaagii baa ku tukan kadhaa, hawlaha ay kala qabsan. Haddana hurdada kaama qaaday oo hadhow markii 4 saac gaarto, maxay, waa seexan kartaa, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, axbaabii, labada meelood ugu muhiimsan qofku inuu iska dhiso cibaadadii iyo caafimaadkii, walaalayaal, oo ugu muhiimsan oo qofku maasha Allah guul ku gaaray, walaalaha qaaliga. Bishaana waxa ugu muhiimsan dee waxa weeye waa shahru cidqu min annaar, in naarihii la iska xoreynayo iyo ina, walaalaha qaaliga ah.
Axbaabi, in maxaa ducada mustajaaba tahay labada meeloodba, walaalaha qaaliga ah, bishaan baale. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala hadduu kaa mid dhigo cutaqaagiisa kuwa naaraha laga xoreynaya, naaraha la iska xoreeya, macnaheeduna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu kaa mid dhigo cutaqaagiisa oo Ilaahay subxaana watacaala dadka uu sanadkan bisha Ramadaan ee fadliga badan uu kugu daro, Ilaahay subxaana watacaala kuwa naaraha laga xoreynayo oo cutaqaagiisa uu kaa dhigo, Ilaahay subxaana watacaala fadliga cadiimkana Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyo, waxay lamid tahay, walaalayaal, inay abadiya naar xaaraam kaa tahay oo naar dhan aada gelaynin. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga ah? Maasha Allah tabaarak. Haddaba inaan raadino, inaan dadaalno, inaan juhdigii gashano, inaan ducaysano, inaan Ilaahay weydiisano, ina Ilaahay subxaana watacaala cutaqaagiisa naga mid dhigo, walaalayaal weeye. Oo bisha waxaa ku jira iyadana arrinka labaad waxaa weeye waa bil ijaabo, waa bil ducadeedu mustajaabo tahay. Maalin kasta iyo habeen kastaba iyo markaa afuraysa, mar kastaba ducadeedu waa mustajaabo. Walaalaha qaaliga, inaad ku dadaasho, Ilaahay weydiisato, waxa ugu qaalisan weeye inuu Ilaahay naarta kaa xoreeyo, inuu Ilaahay cutaqaagiisa kaa mid dhigo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa dhigo maxasha kuwa naaraha ka xorey, inuu axwaasha Ilahay kus. Waa bil mustajaabo ducaa ah. Marka labada arrimood baa ugu qiimaha badan, walaalaha qaaliga, in lagu dadaalo, maxasha cibaadooyinkii lagu dadaalo, la raadiyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ka faa'iidaysano, walaalaha.